War degdega, saaxiibayaal. Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa bahdil midkii ugu xumaa waxa uu u geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda Soomaalida, si gaara kuwa dowladda ku jira oo uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka mid yahay. Sidoo kale xubnihii Xalane joogay ee beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ka galay. Xasan Sheekh Maxamuud jahwareerkii adduunka ayuu ku jira. Weliba maanta isaga oo aan faraxsanayn oo murugo ay ka muuqato oo wejigiisa sida uu u gaduudan yahay ayaabes, ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, oo xarunta madaxtooyada ay ka mid tahay iyo xarumo wasaaradeed. Waxaa eegeynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo sameeyey waxaa inaba caadi ahayn oo haddana Soomaalida madax banaanideeda iyo sidoo kale wadajirkeeda dhaawac ku ah. Haddii wiilkeena Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ay dib u soo celiyeen oo ay yidhaahdeen kama qayb qaadanaysid koobka adduunka, hadda waxa ay maraysaa madaxdii Soomaaliyeed in la ihaanaysto, isla markaasina adduunkii lagu ceebay. Fadeexad ayaana dul hoganaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira oo ka run ah in xubno ka socda dowladda Soomaaliya oo Xasan uu horkacayay oo ka qayb qaadanayay fadhiyadii Qaramada Midoobay ee lagu qabtay New York inay soo xadeen oo ay soo musuq maasuqeen lacago Maraykanku uu lahaa? Waan idinla wadaagaya oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Koobka adduunka ayaa dhinaca kale caawa ka furmaya waddanka Maraykanka. Sidoo kalena koobkii adduunka saameyntiisiiba waxaa la wareegay wiilkana Soomaaliyeed, haliyey qaran Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo dhinaca kalena maanta $50,000 uu siiyey Liibaan Shuluq, musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, nin ganacsade ah oo macaash dhaqaale oo waali ah ka sameeyey qaadka. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkula wadaagaya. Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinkan ayaan warbixintan kusoo koobaya. Muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, dhowaan waxaa la socoteen weliba maalinnimadii Talaadada in dib loo soo celiyey Cumar Cabdiqaadir Cartan, isaga uu ka degay garoonka diyuuradaha Miami ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo uu rabay inuu kaga qayb galo tababarka garsoorayaasha dhexdhexaadinaya koobka adduunka oo ah dhacdo 4 sanadle ah, isla markaasina ee afartii sanaba mar la qabto. Haddana sanadkan aad buu u xiiso badan yahay, waxaana lagu qabanayaa ilaa iyo saddex waddan oo ah Maraykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada. Waxaana ka qayb qaadanaya ku dhowaad 48 kooxood dabcan, ama 48 waddan. Afrika oo kale 10 waddan ayaa tartankan kaga qayb galaysa. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ku guuleystay sanadkii 2025 garsooraha ugu wanaagsan Afrika ayaa helay casuumaad oo dhanka FIFA ka socota oo ah inuu ka qayb noqdo dhexdhexaadiyaasha ama garsoorayaasha koobka adduunka, oona markii ugu horeysay oo qof Soomaali ah lagu daro liiska garsoorayaasha dhexdhexaadinaya koobka adduunka, World Cup. Ninkan Cumar Cabdiqaadir Cartan soo celintiisii ayaaba hadda waxaa la leeyahay waxa ay ka saameyn badatay dhacdadan koobka adduunka. Halkii uu transitka ku ahaa oo ah magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa dib loogu soo celiyey. Ugu dambeyntiina Muqdisho ayuu soo caga dhigatay oo ayuu soo caga dhigtay. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyey oo maqaamkeedu ama heerkeedu aad u sareeyo. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa u kacay. Weliba Stadium Muqdisho ayaa la geeyey, xafiisyadii dowladda ayuu booqday, si gaara Xamso la kulmay, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la kulmay. Ninkan maanta waxaa la siiyey lacag $50,000 ah. Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaa la leeyahay sidoo kale waa markii ugu horeysay oo garsoore FIFA ay xulato oo haddana dib loo soo celiyo iyadoo keliya lagu haysto baasaboor. Hore adduunka ugama dhicin, waa wax ku cusuba, haddana Cumar ayaa sameeyey. Marka hadda waxaa la leeyahay sidoo kale maanta war ka soo baxay UEFA, ninkan waxa uu dhexdhexaadin doonaa, isla markaasina garsoore uu ka noqon doonaa Super Cupka oo ay wada dheeli doonaan PSG iyo sidoo kale Aston Villa bisha Agost ee dhalanaysa. Austria ayuuna ka dhacayaa, waana koob ah inaba caadi ahayn. Xitaa wuxuu ka qaalisan yahay koobkan midka UEFA Champions League iyo midka Euroga ee la ciyaaro oo Aston Villa ay qaaday. Sababta aan sidaas u leeyahay waxaa waaye koobka Europa League kooxdii soo qaado iyo kooxdii ku guuleysata koobka UEFA Champions League ayagaa la ciyaarsiiyaa, kadibna waxaa laga xushaa super midka ugu sareeya. Kooxdaasna waxay noqonaysaa kooxda ugu wanaagsan Yurub. Ninkan kabtiisa lama gashan karo, ciyaartaas ayuu dhexdhexaadinayaa. Weliba UEFA waxaa la leeyahay arrintan waxay ku garaacday FIFA oo ninkan usoo dhicin weysay xaqiisa oo ah in ay ka gudbiso Maraykanka oo ay geliso waddanka.
Si uu dhexdhexaadiyaasha qayb uu uga noqdo. Marka intaasi kaga imaano dhacdooyinka ciyaaraha iyo ninkan oo qabsaday jaraa'idyada caalamka iyo sidoo kale baraha bulshada, waxaa dhinaca kale xusid mudan madaxdii Soomaalida bahdilaad in lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Trump usoo hanjabay. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi, maxaa u qaabishay Cumar Carte? Xafiiskaaga muxuu usoo galay? Soo miyuusan ahayn wiil Soomaaliyeed? Waa sax, wiil Soomaaliyeed wey. Waa la soo dhaweynayaa, madaxtooyada roog casaana loogu fidinayaa. Weliba Cumar Carte wuxuu istaahilaa in taalo loo dhiso, sababtoo ah magaca Soomaaliyeed ayuu sare u qaaday. Xitaa waxaa la leeyahay Cumar Carte dowladda Qatar ayaa soo dalbatay si ay dhalasho u siiso. Dhalashaa ku siinaynaa koobka adduunka si aa u dhexdhexaadiso, sababtoo ah haddii uu qaato dhalashada waddanka Qatar, ninkan keliya wuxuu dhexdhexaadin karaa horyaalka waddanka Qatar oo wuxuu noqonayaa garsoore Qatariyaan. Koobka adduunka markii uu ka qayb galayana calanka Soomaaliya ma matalaya ee calanka waddanka Qatar ayuu matalaya. Waa diiday, wuxuu yidhi ma doonayo calankayga Soomaaliya, meel aan ka aadaya haba yaraatee ma jirto yidhi. Xitaa baasaboorkayga haddii qiimihiisa uu dhacsan yahay oo uu yahay mid wax aan galin, waan ku qanacsanayo yidhi, waan ku riyaaqsanahay inaan isticmaalo oo adeegsado. Meeshaasay maraysaa. Cumar Cabdiqaadir Cartan hadda sheekadiisa aad bay u xiiso badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka haddaan usoo laabano way isku dhacsan yihiin. Weliba dhankan iyo Xalane Xasan waa laga soo wacay hadda, isaga oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la yidhi waa inaad si deg dega ku timaada gudaha dalka Muqdisho si gaar ah oo ah Xalano kusoo gashaa. Waxaana wax badan laga weydiinaya wadahadallada Turkidu ay garwadeenka ka yihiin oo dhinaca kalena la rabo labada dhinac in loogu kala dab qaado. Waxaana ujeedadu tahay in dhinacyada la isugu soo dhaweeyo kulamadan si markaasi wadaxaajoodkan xal rasmi ah looga gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya. Isku soo wada duub marka Xasan Sheekh Maxamuud bahdil ayaa markaan lagu sameynayaa, kuna darsi xisaabta ma aha nin madaxweyne ka ah Soomaaliya oo waqtigiisii waa dhammaaday, markaana waa la ihaanaysan karaa, weliba dharka Xalano looga dhigi karaa markaan si toosa Xasan Sheekh. Waxaa eegaynaa marka wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaana saaxiibayaal ku gorfeyn doonaa. Sidee ayaa u aragtaa marka nala wada aragtida muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ilaahay ayaa saakay noo hirgeliyey, farxad ayayna noo tahay degmada Xamar Jajab inaan joogno oo halkaan aan ka dhagax dhignay, annagoo maamulkii gobolka Banaadir iyo gaar ahaan guddoomiyaha gobolka wakiil ka ah, inaan halkaan ka dhagax dhigno degmadii in dib loo cusboonaysiiyo. Degmadan dabcan waa degmo qadiimi ah, taariikhdeedu ay dheer tahay. Dhagac haddaa hadda ka hadlay xilligii dowladdii kacaanka, mashruucii danguud ayaa la ii sheegay in degmadan mar laga dayactiray, laakiin hadda maamulka gobolka Banaadir wuxuu yahay qorshihiisu in gebigeed la dumiyo, la dhiso guri saddex dabaq ah oo bulshada loogu adeego. Waa mahadsantihiin. Meeshaan bile kadib waxaa ka soo bixi doona guri aada iyo aada u qurux badan oo degmada Xamar Jajab u qalma, oo bulshada halkaa nabadoonka uu ka sheegay, oo qabyaaladdu aysan ku dhex jirin, oo kala qoqobku uusan ku dhex jirin, loogu adeega ayaa halkan ka soo bixi doona maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa canshuurtii aad bixideen, maahan guri hay-adu lacagtiisa ay bixinayso meel kale ka imaamaydo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa toos u bixinaya lacagtan, waana canshuurtii aada bixideen iyo canshuurtii magaaladan Muqdisho laga bixiyey, gaar ahaan canshuurtii degmada Xamar Jajab, dadka degmada Xamar Jajab degan ay bixiyeen. Gurigan horta taasaa laga dhisaayo, waa inaa ogaatiin. Jidadka aad arkaydiin oo dhismaaya, xarumaha aad arkaydiin oo hadda guddoomiyaha degmada uu sheegayo tiishingaani ay ugu dambeyday, kulligood waxaa laga dhisayaa canshuurtii aad bixdeen. Waa inaan marka canshuur bixiyaal noqonaa haddaan rabno magaaladan inay dhisanto oo ay hormarto. Haddii aan rabno canshuurta waa inaan bixinaa. Waxa aad arkaydiin oo adduunyadu nagu kaalmaynayso oo aada maqlaysiin waa canshuur dad adinka la mida ay bixiyeen, oo $1, $2, $100, $50 siday u kala awood weyihin ay u bixiyeen.
Ayaa wadamada sideenoo kale kaalmada u baahanaa lagu kaalmeeya. Sidaas darteed bulsho waxay wax ku qabsan kartaa maskaxdeeda iyo xooggeeda oo ay isku geyday ayay wax ku qabsan kartaa. Maskaxdeenna iyo xooggeenna haddaan isku geyno, wax walba waa qabsan karnaa. Guryahan oo kalea noo dhismaaya, jidadka aragteena noo dhismaysa, magaaladan aa aragteen quruxdeeda oo habeenba habeenka ka dambayda kor u socotaa noo dhismaysa, amniga iyo dowladnimada iyo nolosha aa aragteen ayaa noo qabsoomaya. Canshuurta aan bixinno, canshuurta aan bixinno, mar kastana aan noqono dad canshuur bixiyaala. Markaad canshuurta bixidid oo aad aragtid gurigan oo kaleoo dhismaaya, oo aad aragtid laami dhismaaya, niyadaadu waa farxaysaa. Waxay ku farxaysaa waxaa kuu soo baxaya canshuurtii aada bixiday in maaragta dalkaada lagu horumarinayo. Sadaqay kuu tahay, dowladnimada oo aad garab istaagtay kuu tahay, dalkaada oo dibudhiskiisa aad ka qayb qaadatay kuu tahay, sharaf iyo qiimo ayay kuu tahay markaa canshuur bixiyo tahay. Oo weliba hadda canshuurta markii la bixiyo, waa aragteen, dukumentiyaa la issiiyaa, inta layska tuuro lacagta lagama tago. Dukumenti caddaynaya inaa canshuur bixiyo tahay ayaa horta guriga kuu yaalla. Berri markii lagu yimaado oo dowladda ay kuu timaado, markaad la soo baxday intaasoo dukumenti oo isku lifaaqan oo canshuurta aad ku bixday, waxaad ka fiican tahay midka canshuurta la dhuuma jira maalin kasta oo canshuurta aad bixi jirin aad ka fiican tahay. Intaas oo sabab oo aan soo sheegaa uga fiican tahay. Marka bulshooy, canshuurta aan bixino. Amniga aada aragteena laga shaqaynayaa, mushaaraadka ciidamada la siinayo adinkaa bixiya, midka dowladda la siinayo iyo xildhibaanada iyo wasiirada adinkaa bixiya, iyo inta kaleo in la midkaa hoos Soomaaliyeed. Sidaa darteed canshuurta aan bixino meel kastoo aan joogno. Waxaa noogu siyaadaya canshuur la bixinaya haddaa aragtay, kala dambeyn ayay muujinaysaa, dowladnimo ayay muujinaysaa, waxay muujinaysaa xadaarad iyo horumar iyo dalku meesha u socdo ayay muujinaysaa. Haddaad aragtid waddankan, miyaa sanada ka hor aada aragteen canshuurta aa aragteen oo koobka shaaha aa cabay canshuuraa saaran? Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Ma sanadyo ka hor ama bilo ka hor ay jiri jirta canshuurtaas? Ma jiri jirin. Waxay muujinaysaa meesha dowladnimo ay marayda. Maanta ganacsiga markaad tagtid oo aad gadatid hal shaana aad gadatid, ama maaragtay gabadho ay gadato hal saaka ay gadato, canshuuraa saaran. Cid kaa xoogta ma jirto, cid kugu qasabta ma jirto. Dowladnimada ayaa maaragtay ku tusaysa, dowladnimada ayaa ku baraysa. Marka canshuurta aan bixino, canshuurta haddaan bixino, guryahan oo kale iyo kuwo ka fiican aan dhisaynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Muungaab hogaamiyo, fishinkiisa iyo aragtidiisa waxay tahay inuu hormariyo magaaladan, degmooyinka, gaar ahaan meelaha bulshada loogu adeegayo inuu qurxiyo oo hormariyo. Qofka muwaadinka markuu yimaado xafiiska loogu adeegaya, waa waajib inuu qurxoon yahay, inuu u eg tahay meel dowladeed qofkan inuu yimid inay u eg tahay. Sidaa darteed bulshay, dardaarankaygu wuxuu yahay canshuurta aan bixinno si aan maaragtay dowladdeena u garab istaagno, muwaadinnimadaada kor aad u noqoto, dal jacaylkaaga iyo maaragta dalkaadana aa kor ugu qaadid. Taas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay magaaladan dhismayaasha aan ii sheegay ay ka socdaan, wadooyinka ha noqoto, dhismayaasha kaleoo shacabka iyo bulshadu ay dhisanayaan ha noqoto. Shacabka dhismayaasha ay dhisanayaan meel amniyaa horta dhisma ka dhisma, meelaha amni ahayn magaaladan miyaa dabaqyada aragteen ay dhismi jireen? Magaaladan miyaad inta aad aragteen oo moolal iyo laisugu faanayo laisugu faani jiray? Magaaladan miyaa hameen furnaa jirtay? Magaaladan miyaa isku socodka gaadiidka iyo bulshada xilligay rabaan ay soco kareen? Magaaladan miyaa damaashaad ka jiri jir? Magaaladan damaashaadka a aragteen, horumarka a aragteen, ama ganacsiga ha noqdo ama ha noqdeen maaragtay bulshada maqaayadahooda iyo caweyskooda iyo xafladahooda ku mashquulsan ha noqotay, ama ciyaarahooda dhallinyaradee, horay uma jiri jirin. Waxaasoo dhan maxay ku yimaadeen bulshoy? Amnigay ku yimaadeen. Dhagihiina inaad furtiinaa la rabaa. Wixii aan soo marna waa ogtihiin, magaaladan waxay soo marta waa ogtihiin. Dadka sideedaba dowladnimo ayaa na deeqda. Meesha maanta aada aragteenna dowladnimaana keentay. Waxaa laynka rabaa, waxaad maqlaydeen maalmahan mucaaradka iyo dowladdaa is haysta. Mucaaradka iyo dowladdu Waa isqabsan karaan, waa sax, laakiin waxaa la rabaa dowladdu wadahadalay ogoshahay, wadahadallay furtay, horey u socdeen, haddeeray socotaa, haddeeraa gogla fidsan yihiin. Adinka waxaa laynka rabaa bulshada dowrkiina rabaa inaan idiin sheego oo aada qaadateen, horena waa u qaadateen. Dowrkiina wuxuu yahay amniga inaad ilaashatiin, dowladnimada ilaashatiin, qofka ka soo horjeedana inaad tiraahdiin ma rabno. Gaar ahaan magaaladan Muqdisho meel fog ayay ka timid xaqiiqatan. Magaaladan waa la isku qarxi jiray, waa la isku dili jiray, maalin Ilaahay daa'imo dhiigga ayaa quba jiray, shacabkaa lagu lay jiray, hantidoodaa lagu baabi'i jiray. Intaasna waxay ahayd balaayo isku dhex dhuumayda. Fitno sideeda, alfitnatu naa'ima lacana lah, fitnada sideedaba hadday kacdo lama deji karo. Sidaa darteed waa inaad fitnada ka hortagtiin, waa inaad fitnada diidiin, waa inaad ammaanka ka shaqaydiin, waa inaad hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo maamulka la shaqaysiin. Hadda xalay iyo hameen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaata banaanbax dowladdu.